Waxaa xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska shir jaraa'id ku qabtay guddigii farsamo ee u dhexeeyey Wasaaradda Waxbarashada iyo shirkadda daabacadda ee Hema Books. Guddidaasi oo loo u xil saarnayd sidii laysula eegi lahaa cabashooyinka ka jira heshiisyada labada dhinac, loona xoojin lahaa nidaamka wada shaqeyneed ee u dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo shirkadda Hema Books, si bulshada loogu adeego hufnaan iyo hagar la-aan ka turjumaysa danaha ardayda kala duwan ee reer Somaliland. Guddidan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa ka warramay in haba yaraatee aanay waxba ka jirin eedaha shirkadda daabacadda ee Hema Books ay u jeedisay mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrinta, maxaan ku dhahayay, manhajka iyo shirkadda daabacaadaha ee Heemo, guddidaasi oo bishii sagaalaad 9-keegii 2020-ka uu u xil saaray wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku.
Wax qoraal baanu samaynay annagoo matalayna guddi loo xil saaray soft copieska manaahiijta. Waraal waxaan ku codsanaynay in la soo wareejiyo soft copieska dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Waraaqdii markaa maanaan helin wax response, maanaan helin. Kadib aniga iyo, maxaan ku idhaahdaa, agaasimaha waaxda hantida Mr Yuusuf ayaa waxaan ugu tagnay, si toosaan ugu tagnay xafiiska Hema. Waxaan weydiinay hal su-aal, waxay ku saabsanayd: waxaan idin soo qornay waraaq, markaa respond idinkamaanaan helin, markaa annagoo live aanu maanta idinla joognaa, bal warrama. Waxay yidhaahdeen: waraaqda aada noo soo qorteen waxaad haydeen heerkiinu, levelkiinu level hooseeya buu habeen ugu yidhahdeen. Idinku waxaad timbeen agaasimo waaxeediyo, marka annaguna waxaanu haysanaa xeer ayaanu haysanaa nalagu wareejiyey, xeer madaxweyne nalagu wareejiyey baanu haysanaa, sidaa awgeed raalli baad ahaanaysaan bay yidhahdeen. Sidaasaan kaga soo baxnay. Marka responsekii aanu filaynay in ay soo bixiyaan oo ahaa maxaad u jawaabi weydeen, arrintaasi noogu soo jawaabeen. Dabeete guddigii baanu kula soo noqonnay annagana diray markii hore. Guddigii baanu inform garaynay, arrinku halkaasuu marayaa baanu nidhi. Dabeetana marka waxay yidhahdeen waxaanu try garaynaynaa levelkaa level ka sarreeya in lagula hadlo ayuu noqonayaa. Marka waa lala hadlay, dee jawaabtay soo celiyeen waxay noqotay mid negative bay noqotay.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxay marka hore heshiis la gashay shirkadda daabacaadda ee Hema Books 27-kii bishii afraad ee 2016-ka. Heshiiskaas waxa uu nuxurkiisu ahaa inay shirkadda Hema soo daabacdo manhajka bugaagta Somaliland ee dugsiyada hoose iyo kuwa sare. Xuquuqda lahaanshaha manhajka waxaa heshiiskaasi xusayey inay leedahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Xalay war-saxaafadeedkii Hema Books waxaa ku jirtay in wasaaraddu dib u qortay manhajkii, arrintaasoo ah arrin ay wasaaradda aada ugu eedeynayeen. Manhajku copyrightkiisa qarankaa leh, ummaddaa leh, dadkaa leh, bulshadaa leh. Wasaaraddii markii hore iyaga u dhiibtay ayuunbaa xaq u leh inay mar kalena haddana qorto, ciddii kale ee loo garto ee sharcigu awood u siiyo markaa loo dhiibo. Markaa sida ay tii hore iyaga loogu dhiibayba sharci u ahayd ayay tanina sharci u tahay. Sida ay sharci u ahayd wareegtadii Axmed Siilaanyo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, iyo heshiiskii wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Cabdullaahi Ibraahim Habane, shirkadda Hema ay ku waday shaqadan daabacaadda iyo iibinta bugaagta, ayay sharci u yihiin wareegtada ama xeerka madaxweyne ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta oo laalaya xeerkaa hore, kaas oo bugaagta iyo daabacaadooda loogu wareejinayo Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas lamid ayuu sharci u yahay heshiiska wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo maareeyaha Madbacadda Qaranka. Intaa marka laga yimaado, shirkadda Hema waa shirkad wadaniya, waddankana waxay geliyeen maalgelin, waxaasoo dhan lama diidanaa, laakiin galgalashadan faraha dambe ee imika waktigan socotaa, gallad iyo abaal marxalad ay waddanka ka soo saareen Oo marxalad adag oo aynu ku jirnay 2016-ka wakhtigaa ka horreysay oo ay waddanka kala soo dabaasheen, marxaladaas iyo taariikhdaas wanaagsan ee ay lahaayeen intaa hore ayay masaxaysaa tan dambe ee murankan dambe iyo ismaqiiqidan faraha badan. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay sharcigana kusoo laabtaan,